Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23 bishii lixaad 2019-ka ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland, Doctor Yuusuf Xaaji Nuur. Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, xukuumad iyo shacab. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii u dhowdhoweyd ee uu ka geeriyooday. Runtii waa geeri xanuun badan. Yuusuf Xaaji Nuur wuxuu ahaa tiirarka ee dowladnimada Puntland, wuxuu ahaa dadkii dhidibada u aasay maxkamadaha iyo sharciga iyo Puntland. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyay maxkamadda, wuxuu haddana ahaa guddoomiyihii maxkamadda. Wuxuu soo qabtay xilal kala duwan ee Puntland iyo dowladdii dhexe ee 91 ka horreysay Soomaaliyana. Wuxuu ahaa dadka sharci yaqaanka ee dalka aadka looga yaqaan. Runtii wuxuu ahaa saaxiib dhow buu ila ahaa, wuxuu saaxiib la ahaa aabbahay, wuxuu ahaa ehel. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhduna ay xusi doonto wanaagiisii iyo dulqaadkiisii iyo cadaaladdiisii iyo ixtiraamkii uu bulshada ku dhex lahaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naxariistii aabba siiyo, qabrigiisa u waasiciyo, dembigiisa uu dhaafo, eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Si dhow baan u wada shaqayn jirnay muddo dheer, intaan xilka qabtay iyo ka horba shaqooyin gaar ah oo dhinaca sharciga ah ayaan ka wada shaqayn jirnay. Runtii wuxuu ahaa nin aad zaciim u ah oo dulqaad badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa uu geeriyooday, qof walbana waa uu geeriyoonayaa, geeridu waa xaq. Waxaan isaga tacsiyeynaa dhammaan geeridaas, waxaana kusoo gabagabeynayaa inuu Ilaahay naxariistii janno uu siiyo, dembigiisana uu dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.